Asalaamu calaykum asxaabay, waa anigii ama Cali. Run ahaantii aada umahadsantihiin 100,000 subscribe aan gaaray. Aada umahadsantiin 100,000 subscribe aan gaaray iyo dhammaantiin inta dadka cusub usoo darsamatay, inta hore aada idinku mahad celinaa. Run ahaantii baraha bulshada waxaa socday hadallo badanaa socday. Hadda waxaan ku fikiray inaan isbarano oo qofka aan idin baro. Taas waxaan ku fikiray waxaad aadaysiin ma Instagram. Su-aasha ma Instagram aada, follow isoo dhaha, su-aasha tan isoo qora, waa soo jawaabi doonaa maalinta Jimcaha insha Allah. Instagramka aadaysiin, su-aasha tina ay weydiinaysiin, waa idin soo jawaaba insha Allah. Taas waan soo dhigi doona videos aan soo dhigi doona YouTube-ka. Qof kasto su-aasha weydiiyo waa soo jawaabi doonaa insha Allah inta oo tarankayga. Waxaan u sameynaa sababta waxaan maadaama oo dadka igu xiran tihiin oo waqti badan soo garab istaagay YouTube-ka wax walba, so waxaan ku fikiray inaan isbarano oo qofkaan had ogaatiin, su-aasha hata soo weydiiyey waa kaa soo jawaabi doonaa insha Allah. Asxaabey, waxaan oo balan ah next video insha Allah oo Jimcaha oo su-aalahin soo jawaabi doono. Instagramkayga waa ujeediya, Instagramkayga aad ku qor su-aasha rabtid, waa kaa soo jawaabaa. Ee asxaabey, khayran kula jeena, peace. Asalaamu calaykum asxaabey, waa anigii am Cali, waa idin soo laabtay. Run ahaantii maanta waxaan ku fikiray waqti khaas inaan idin qaato inta barnaamijka inta oo YouTube-kayga ku xiran. Run ahaantii asxaabey, su-aalo badan aa jiray baraha bulshada socda maalmahan oo noloshada kamid ah. Maanta waxaan ku fikiray su-aal inaan idinka soo jawaabo. Dad badan igu soo qoray Instagram, ma Instagram dad badan igu soo qoreen su-aalaha. Run ahaantii aad ay u badnaayeen, waa su-aal oo xamaasad leh ahaayeen. Su-aalahaas dhan waa idinka soo jawaabi doonaa asxaabey. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Hadda waxaan noo bilaabaya su-aalihii iyo jawaabihii oo dadka weydiinayeen. Haddaan ka bilaabo su-aasha, hal gabar waxay isoo qortay: "Maxaad barnaamijkan u samaysay? Maxaad barnaamijkan ugu dan lahayd inaad samaysid?" Waa su-aasha ugu horeyso. Run ahaantii haddaan usoo laabto jawaabta, sababta barnaamijkan u sameeyey horta wax oo aniga igu soo kordhiyay ahayd. Waxay ahayd caqabad ama dhib ka jira ahayd dadka reer baadiyaha haysto inaa aan maanta aan la wadaago in dadka reer baadiyaha haysto inay helaan jaceylkooda, khaas ahaan markii la dhaho gabar isku diin, isku dhaqan iyo waxay yihiin. Run ahaantii aniga barnaamijka marka asxaabteyda aan la tashanaya u sheegay, way igu qosleen, waxay dhaheen waxaan jawaab macnaha wax resultaat kuma siinayo, wax oo macnaha oo wax aad helaysa male, khasaari doontaa. Laakiin jawaabta waxaa heli doontiin markaan barnaamijka aan dhameeyo, waa ogaan doontiin sababtaan u sameeyey iyo ma qofkaan ka lahay barnaamijka. Meesha jawaabta ku haystiin sababtaan u sameeyey barnaamijka. Su-aasha xigta, gabadha isoo weydiisay: "Shankaroon, gabadha oo barnaamijka ka hadlayso xaaskaaga miyaa?" Horta su-aashaas aada umahadsan tahay baayo. Mida kale, su-aashaas dad badan badan social media badan ku jira. Haddaa waa arkay videoyaal oo luuq soo diraa, TikTok oo ku arkay ani ayada oo aan isqabno oo xaas aan nahay oo soo dhigayo. Run ahaantii xaas waan ahayn, laakiin xaas film aan ku wada jirnay, film aan ku sameynay, short film aan ku sameynay, short film oo yidhahdo Shalay Short Film. Waxaan sameeyey 2 sano ka hor. Meeshaan aad fiirin kartaa su-aasha filimkan Shalay Short Film. Run ahaantii filimkan waa film aad u xiis badan, waxaa oo fiirsan kartiin. Shankaroon Mashushu saa taqaanin waa gabar asxaab aan nahay oo waqti badan aan wada friends ahayn oo filmaan badan soo sameynay. Asxaabay, saas u fahma. Su-aasha xigta, qof is weydiiyey, gabar is weydiisay: "Yaa badanayo tartanka?" Run ahaantii su-aashan su-aasha oo aad loo warhayo waa qof badanayo baraha bulshada ku jirto. Run ahaantii qofka badanayso waxaa haray horta laba qayb ahayd oo laba qayb ahayd oo programka laba qayb ay haray. Marka laba qayb aan dhameeyo kadib aa arki doontiin qofta aan mustaqbalka dhala taagi doono insha Allah. Su-aashaada aada umahadsan tahay. Su-aasha xigta wiil Soomaali soo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Is this fake program?" uu dhahay. Run ahaantii English ma isfiicnin faan, English saas ma isku fiicni. Barnaamijkan fake ma aha, barnaamijkan waa run, waa barnaamij aan sameeyey, aan ku fikirna sameeyo saan ku helo qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahay. Gabadha is weydiisay: "Xaas maad leedahay?" Run ahaantii su-aashan waa su-aal aniga khuseyso oo shakhsiyaani ah, laakiin haddaan idin soo gaabiyo jawaabta inaan xaas aan leeyahay in kale, run ahaantii anaga waxaan Soomaali. Maadaama Soomaali aan nahay, waxaan leenahay diin iyo dhaqan. Waxaan rajeynaa jawaabtaada inay taasay tahay. Gabar is weydiisay su-aashan, waxaa is weydiisay gabar, waxay tiri: "Adiga miyaa iska leh xerada lo'da? Adigoo saan u daayar sidee kula haatay?"
Run ahaantii su-aashaada adaa umahadsan tahay abaayo, adaa umahadsan tahay. Laba su-aal way ahayd, waan kaga jawaabi doonaa. Sverige markii la Sweden ama Scandinavia markii la dhaho, qof maanta oo shaksi ah ma jiro oo leh meel xero lo. Xero lo ma la lahaan karo, sababto waa qarash aad u badan waaye, ma la lahaan karo qof maanta shaksi ma lahaan karo. Run ahaantii qofku wuxuu ku lahaan karaa inuu lahaado macnaha awowyaalkiisa iyo faamiligiisa inuu ka dhaxalo, dhaxal ahaan uu helo, mafahantay? Taasuu ku lahaan karaa. Mida kale, run ahaantii aniga xerada lo'da ama meesha lo'da waxaan ku xanaaneeyo, waxaan la dhaqdaa family labaad. Dadka Sweden degan way fahmi karaan waxaan ka wado family labaad. Family labaad aan leeyahay waa Swedish. Dadkaasna ayagaa is leenahay percent ku leeyahay. Maanta qof ma jiro qof dhalinyaro ah oo xero lo ka shaqeynayo oo meel duur keliis digaayo oo xero lo ka shaqeynayo ma jiro, sababtoo ah waxyaalo kala badan uu qaban karaa jira oo magaalada uu qaban karo, sida shaqooyin kale oo casirsan. Ama khaas ahaan qof Soomaali ma jiro oo maanta xero lo ka shaqeynayo oo macnaha salary lacag oo macnaha biil caadi helayo, biil oo caadi helayo. Saas daraadiisa qof kasta oo maanta xero lo ka shaqeeyo ama leh ama xero lo ka shaqeeyo asagaa leh. Hadduu isaga lahayn, wuxuu ku leeyahay khayr uu ku leeyahay. Saan kuu sheegay, xero lo hal qof ma lahaan karo, waxaan ku leeyahay percent. Aniga weligeen ma dhihin xerada lo'da aniga iska leh, sababto ma jirto qof xero lo keligiis lahaan kara, ma jirto. Percent ku leeyahay, waxaan ku leeyahay qayb ka mid ah. Mida kale, waxaan hadda oo macnaa xerada lo'da iyo waxaas wax badan aan qabtaa. Xerada lo'da waa like 20% waa waxaan qabto. Waxaa ka badan aan qabtaa oo nolosheeda privatka ah, haddana gudaha sii galmarabi, laakiin waxaa ka badan aan qabtaa. Laakiin baraha bulshada waxaa badanaa socday meeshaan asaga ma leh, asaga ma laha. Laakiin qofka waxaa fiican markuu oo horta afkiisa laga maqlo. Aniga weligay ma dhihin xilal aniga keliya leeyahay, ma dhihin. Mid labaad, video badan aan ku dhahay waa jira xilal lo'da. Waxaana shaqeey robot badan, robotada waa soo kireystaa, wax walba waa meeshaan easy waa. Sweden ma dhib badan inaad lahaado. Saas daraadiisa waxaan filaa jawaabtaadana heshay, aad ku qanacday. Haddii jawaab kala khaldan, su'aal kala khaldan, iisoo qor. Su-aasha kale xigto waa: waxaa rabtaa in aad view ku raadiso gabdhaha maadaama aad gabadh wariye aad dooratay? Gabadha ay soo qortay. Run ahaantii aniga view kuma raadinayay. Su-aashaasna waa ka jawaabay. Gabadha wariyada xaaskayga maaha, waa saaxiib waan nahay. Filimka hoos shalaa short film waa fiirsan kartaa dirtid. Waa dhamaaday. Wiil ay soo qoray: "Saaxiib, numberka Aasiya isii ama ciwaankeeda isii adiga oo raali, aad baan ugu helay jawaab wacan saaxiib Cali, waxaan ku su-aalaa." Run ahaantii aad umaasan tahay su-aasha soo weydiisay, laakiin Aasiya waxay naqli kartaa dumaashidaada, ma ogid. Hadday naqlinna, insha Allah waa ku siin doonaa lambarkeeda, ayada weydiin doonaa. Mahadsanid. Su-aasha kale xigta, wiil is weydiiyey, wuxuu dhahay: "Motivationka iyo go-aanka muuqda xaggee ka heshaa? Maxaa ku dhiirigeliyo?" Run ahaantii aniga waxaan ahay qof oo weligeyga oo macnaha wax kasta maskaxdiisa ka sameeyo. Markaan sameynayna qof mala tashto, waa sameeyaa oo keliya. Kadib markaan oo resultat aan helo, aan fiiriyaa say noqonayso. So qof waxaa fiican inuu go-aan u leeyahay. Haddaad go-aan leedahay, motivation waa heli kartaa, wax kasta sameyn kartaa. Walaal, aad waa mahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Do you stop public pranks? They were so funny. May walaal, ma joojinin prank, ma joojinin. Waa sameyn doonaa pranka kala badan, laakiin hadda maadaama aan meel baadiyo aan u guuri maalmo sanadii ugu dambeeyey, saas daraasaa ugu maqnaay. Insha Allah laakiin wuu kusoo laaban doonaa. Prank waa sameyn doonaa, waxaan ku sameyn doonaa Soomaali aad badan ee iska ilaali Soomaaliya. Wiil is weydiiyey, wuxuu dhahay: "Where were you born, Cali? Inteed ku dhalatay, Cali?" Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxaan filaa jawaabteena heshay. Qof ay soo qoray: "Aaway faamiligaada, hooyada, aabbaha iyo walaalahaagabo?" Run ahaantii su-aashaada qurux badan aada u maasan tahay. Faamiligeyga, hooyadeeda, aabahayga iyo walaalahayga waxay degan yihiin Sundsvall ku taalo Sweden. Sundsvall waa magaalada aan kusoo koray, jaamacad aan kusoo dhigtay oo kusoo barbaaray oo faamiligeyga degan oo aan ilaah aan deganahay. Dad badan isku khaldaayay aan Sundsvall asigoo degan meesha duurka muxuu ku sameynaa.
Sundsvall ilaa familigeyga degan, xataa adresskeyga gurigaan kusii leeyahay, meesha aan degnay kulli waa Sundsvall. Sundsvall waa gurigeyga labaad. Aada umahadsan tahay su-aashaada quruxda badan weydiisay walaal. Su-aasha xigta, walaal, maxaad hablaha niyadda ugu jabinaysaa? Marka hore maad dad rabto ka saartaad rabtid ka saartid? Sorry. Walaal, su-aashaada waa kumahadsan tahay. Run ahaantii aniga hablaha meeshaan uma keenin inaan niyad aan ka dilo. Waxaan u keenay inaan isbarano oo waqti aan wada qaadano, oo waxaana qof kastana waqti inaan siiyo oo u gaar ah, oona xaq aan sooro oo qof qof aan yani saan mar hore barnaamijka aan ku sheegay. Run ahaantii dadana isdhahay gabdhaha qaar intuu geeyey, qaar intuu geeyey, muxuu saas u sameeyey? Laakiin aniga xaq dara ma aha. Qof kastaba wixii aniga aan jeclaystay aan ku sameeyey saa waqti ugu qaadan lahay. Walaal, waxaan rajeynaa su-aashaada jawaabtiisna heshay. Mahadsanid. Su-aasha kale xigta, gabadha ay soo qortay "I love you", oo ku jeclahay. Run ahaantii aada umahadsan tahay dhammaantiina, anigana waa ku jeclahay sidoo kale. Dhammaantiina inta channelkay ku xiran waa idin jeclahay. Waxaad tihiin asxaabteeda martiin, marna waxaad tihiin familigeyga. Run ahaantii la-aantiina aniga wax ma ihi. Aada umahadsan tihiin, waan idin mahad celinaa. Waqti dheer igu xidhnaydeen channelkayga. Waxaan rajeynaa waxyaa ku qanacdiin ina channelkayga aan soo dayn doono insha Allah. Asxaabi, qof ay soo weydiiyey su-aashan saa ujeediin, Soomaali hadda ku sheegaa: sidee cadaalad ku sameysay ama sidee cadaalad ahaan qaar gabdhaha aad u geysay meesha xoolo dhaqataha ah ama meesha lo'da xaarka yaali meelahaas si asaga ka wado, qaar waxaa geysay meesha oo picnic, sida wuxuu ku wadaa ama Fatxa ama Shukri ku wadaa. Run ahaantii aniga gabdhaha ma u kala eexanin. Gabar kasto ama gabar kasta waxaan geeyey meesha ayada ay ku fiican tahay, ama waxaan rabay inaan siiyo reactionka inaan arko saan ku barto. Qof kastana wax kasta aan sameeyey ama date walba aan sameeyna sabab aan sameeyey. Sababtaasna waa arki doonta markii barnaamijka uu dhamaado insha Allah. Waa ka hadli doonaa sababtaan u sameeyey, waan ka hadli doonaa insha Allah. Aada umahadsan tahay. Barnaamijka goormuu soo gabagabayne? Run ahaantii barnaamijka wuxuu soo gabagabeynaa ama wuxuu dhamaanaa 2 week kadib. Waxaa haray oo kaliya laba qeyb. Labadaas qeyb aan gabdhaha ku kala dooran doonaa. Qeybta ugu horeeya waxaa dooran doonaa saddex gabdhood aan dooran doonaa. Qeybta labaadna waxaan dooran doonaa qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahaa. Waxaan filaa jawaabtaan ku qaata saaxiibo. Gabadha ay soo qortay: "Assalaamu calaykum aboobe, salaan kadib waxaad tahay wiil wanaagsan, waana kaa helay, laakiin in aan ku helo waa riyo." Abaayo, run ahaantii su-aashaada qurux badan aada ugu mahadsan tahay. Run ahaantii wax riya ma jiro, wax kastana riin dhab way noqon kartaa. Haddaad maanta barnaamijka aad socon lahayd, waa isoo qoran lahayd arjigaaga, waxaa dhici karta inaan is helno, laakiin had barnaamijka waa gabagabo. Waxaan rajeynaa laakiin mar inaan is aragna. Abaayo, su-aashaada aada ugu mahadsan tahay. Meeshan waxaan mis uu diraa Fatxiye Cabsiye. Run ahaantii waxaa ahayd qof weligiisa garab taagan, qof weligiisa oo videoyaalkiisa qurux ugu hadli jirtay. Laakiin markaan barnaamijka xoolo dhaqatada aan soo dhigay, run ahaantii waxaad maqashay waa aamintay. Run ahaantii hawreer, waxaan kaa codsanaa markaad wax maqashid, haddaan Soomaalina anaga badanaan history walba hal dhinaca u qaadana oo keliya. Marka wax aan maqalno waxaa fiican xoogaa yar xitaa inaan maskaxda aan isticmaalno, aan dhahno: horta waxaa la sheegaya baraha bulshada rumiya? Horta Cali muxuu ku leeyahay arrintan? Inaan la ogaado marka hore. Sheek walba waxay leedahay laba qaybood. Run ahaantii hawreer, waxaan ku dhihi lahay xoogaa waa macnaha waa degdegtay aan umaleynaa. Run ahaantii aada umahadsan tahay, waan ku mahad celinaa. Waxaan rajeynaa summerka insha Allah waxaan u socdaa America u socdaa, waxaan rajeynaa inaan is aragno. Mida kale, meeshan waxaan ugu mahad celinaa DJ Maslax, waa qof oo aad ii garab qabtay. Aada umahadsan tahay. YouTube maanta ugu horey aan bilaabay ilaa hadda waa soo garab qabt DJ Maslax iyo Asad Fakdiid. Salaam saaxiibkay, adigin salaan sare, aada umahadsan tahay. Asxaabay, waxaa la joogaa hadda barnaamijkan gabagabadiisa. Waxaan ogolan insha Allah labada qeyb haray, labada ilmeering, laba qeyb haray ilmeering. Wuxuuna soo baxaa next Friday, Jimcaha soo socda iyo jimcaha kale kadib meesha waxaa noo dhammaan doono barnaamijkeena xoolo dhaqatada ah. Kadib waxaan dooran doonaa qofta aan mustaqbalka aan wadaagi lahay. Run ahaantii asxaabay, waxaanoo bala'ay labadan week dhexdiisa waxaan rajeynaa inaan mustaqbalka aan helo qofta aan guursan lahay. Asxaabay, waxaanoo bala'ay next qof, insha Allah, next Friday. Peace.